Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu ugu deeqay qalab ciyaaraha isboortiga ah kooxda gobolkaasi. Guuleed Ilkacase oo nooga soo warramo Gabiley ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa dariis ciyaareed ugu deeqay xulka kubadda cagta gobolka Gabiley uga qaybgeli doona tartan ciyaareedka gobolada Somaliland ee fooda inagu soo haya, islamarkaasina ka qabsoomi doona caasimada Hargeysa ee Somaliland. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah agabka deeqda lagula kala wareegayay duqa magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo baaq u diray qurbajooga reer Gabiley inay soo garib istaagaan ciyaartooyga gobolka Gabiley.
Anigu xildhibaan ahaan, Mahdi ahaan, waxaan maanta keenay dariiskan ismanalii kii ugu dambeeyey ha noqdo, waa horta kii ugu horreeyey. Soomaalida waxay tiraa tugma taagtii buu rogmadaa. Horta intanaan iska soo yar jaray, inta kale ka badanna waan iska soo jari doonaa. Qodob kale waxaan leeyahay, qof kasta oo reer Gabilaya, maanta focuskeennu maalinba focusku waxbuu saaran yahay. Focuskeennu maanta waxa uu saaran yahay oo maskaxdeennu ku mashquulsan tahay oo aynu maskaxda u tuujinaynaa waa ciyaartooga gobolka. Waxaan leenahay, haddaad daba joogtaan, haddii aad guda joogtaan, haddaad mas-uuliyiin tihiin, haddaad xildhibaan tihiin, haddaad baarlaman tihiin, haddii aydin mas-uuliyiin wasiiro gobolka ka soo jeedatiin, cid kasta oo maanta gobolka danaynaysa in ay focuskooda iyo maskaxdoodaba ay ku tuujiso ciyaartooga gobolka oo wakhtigooda ay ku siiso, taas hortaan leenahay. Annagana maanta waxaa naga go'an golo ahaan, maayar ahaan, barasaab ahaan, siduwi sportiga oo isla jooga, dhammaan waxaa naga wada go'an in naf iyo maal iyo wakhtiba, waxa ugu qaalisan oo qofka biniadamka horta waa wakhtiga. Wakhtigii waxaanu siinaynaa isboortiga, naf iyo maal waxaan u horaynaa isboortiga. War idinkuna cagtiinna noo hura, gacantiinna noo hura. Orod kuwa ordada waxaan leeyahay, wadnaha dhulka yaa wadnahoo dhulka yaallaa herde waa inayd dhaaftaan inanka kale gobol kale ah. Qolada cagta waxaan leeyahay, dee hore waynu ka wada hadalnay. War waxaanu keliya tan doonaynaa shabaqa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka, oo iyaguna u mahad celiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Hawl kasta oo socota cid baa u ah horseed. Cidda hawshaa maanta soconaysa horseedka wey waa ciyaartooyga. Cidda laga rabo inay magaca gobolka Gabiley kor u qaaddaa waa idinka. Magaca gobolka Gabiley wuxuu kor ugu qaadmi karaa dadaalka iyo kartida iyo waxqabadka aad la timaadaan. Annaguna waxaannu ku dhaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda lagu oggolaado, haddaan naga farxisaan oo koobabkii aad keentaan gobolka, inaannu meel kastoo adduunka aanu ka joogno aanu ku dhaadanno, aanu idhaahno anugu waxaanay badhasaabkii horreeyey koobka keenay Gabiley.
Duubnila aa u tababaranayseen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, sidaa hore looga dhawaajiyey, inaynu sannadkan koobabka gobollada Somaliland ku tartamayaan ee siddeedda gobol ku tartamayaan inaynu Gabiley keenno. Weliba waxaynu aad iyo aad u sii xiisaynaynaa oo kooxda kubadda cagta aan u sheegaynaa, laba jeer baa waxa weeye lagu tartamay. Labadii jeer mid waxaynu gallay semifinal, midna waxaynu tagnay final, oo macallinkiiniyaba raggii finalka dirqiga lagaga qaado koob ka mid ahaa. Maanta idinka finalkii baa laydinka doonayaa, idinkoo koobka sidaa inaad timaadaan. Kubadda kolaygana inay koobkii soo labeeyaan baynu doonaynaa insha Allah, oo ay koobkii hore sii xajiyeen. Orodadana sidaa iyo si lamid ah. Dee gobolka Mo Faarax baa ka soo jeeday, maynu u warwaranaa inay biladaa soo qaadaanno? Waa sidaa weeye. Xildhibaankana waxa weeye aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, si aad ka dhawaajiseen wakhtigiisii iyo dadaalkiisii iyo howlihii shaqo iyo kuwii gaarka ahaa ee uu hayeyba wuxuu idiin dhigay idinka dartiin, isagoo annaga naga wakiila.
Noo keena dariis ha noqoto. Ninkii ugu horreeyey gobolka oo dhan isaga ayuu noqday. Maanta Mahdi wuxuu leeyahay ammaan gaara, bogaadin gaaruu leeyahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, annaga waa saaxiibkayo.
Waxaana gabagabadii halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey duqa magaalada Gabiley xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ay ugu tala galeen ciyaartooyga xulka gobolka Gabiley. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.